Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsame Maxamed Cabdille, degan magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhigley. Waxaan rabaa in meeshaan kasoo gudbiyo xoogaa arrin runtii aada ii dhibtay dareenkayga oo xanuujisay, saan ugu gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta walaaleeya. Waxaa dhacday caawa, horta bisha islaamka waa 13, bisha kalena waa 8. Waxaa dhacday caawa xilli 10 saac aan baxay oo markii la socota kadib nin saaxiibkayga deris ila ahaa ii yeero, nin waxaan la yaaba arka caawa kaale. Markii aanu imid, ninkii walaalkay ahaa wuxuu ii sheegay inay bariis karsadeen suxuur. Bariiskii markay karsadeenna ay runtii aada ula yaabeen, ay mucjisooyin ku arkeen. Wuxuu noqday bariiskii laastig, qofku markuu cunoo kale oo usan kala haraynin, cun maago haddii. Marka bariiskii yaan rabaa inaan idin soo gudbiyo oo bal ummadda Soomaaliyeedna looga digo, dadka ganacsada Ilaahay ay uga baqaan, ummadda Soomaaliyeedna arkaan ay aada uga digtoonaato muslimiinta walaalaheeya. Aniga intaa un baan hadda awoodaa arrinka ah inaan bariiskaas magaciisa ama kambaniga keena soo gudbiyo, duruufo amniga iyo nabadgelyada ayaan saabaxaynin. Marka keliya waxaan idin sheegi karaa bariiskiina aan idin tuso, dhibaatadiisana aan idin sheego. Marka aan aragno insha Allah walaalahay, waa kan bariiskii isagoo nadiif ah. Waan la yaabay, bariis ka qurux badani ma jiro. Sidaasuu u yaallaa, waa bariis aada u dhuudhuuban oo qurux badan oo nadiif ah. Marka aad sarahaas yara sanka saarto wuxuu leeyahay karyar. Waa kan asagoo karsan, waa cashadii cidda caawa karsadeen way ku suxuranayeen. Bariiskii waa ka hilibkiyaa saarsaaran. Marka waxaan samaynayaa bariiskii, waxaan samaynayaa bal ciladii aan ku aragnan aan idin tusaya, ciladii aan idin tusaya. Marka aan la yaabnay caawa, marka waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan bariiskii. Saasaan yar waa isku reexay, waa isku dhejiyay yara xoogaa. Markaan yara isku dhejiyey, saliidda ka buuxda iyo sida caawa loo nafaqeeyey iyo hilibka lagu kariyey, runtii waa loo hagar baxday oo yacni way ku talagaleen dadkaas. Marka bariiskii waa kan. Waxyaabaha aan la yaabnay waxaa kamid a bariiskii waa kan banooni buu noqday. Fiiri, weligiisma kala go-aayo, ciyaalka banooni waa ku ciyaari karaa. Marka waxaan rabaa, bilaahi calaykum, dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ama ah oo maaragtay wax haysta, wax noocaas in ummadooda u keenaan, dadka kalena ay iyagoo cuntada waddankooda taallo waxaas cunaan. Ilaahay ayaan ku dhaarshay, Ilaahay idin ku dhaarshay, dadnimo miya? War Ilaahay ka xishooda, war ha cuninina cuntada waddankeena cuna. War kuwa waxaan keenayowna Ilaahay uga baqa ummadda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.